Annagoo ka duulayna qorshaha xukuumadda Dan Qaran in dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda maanta aan joogno oo magaalada Muqdisho, magaala madaxda ku nool, in ay helaan koronto la isku halayn karo lana awoodi karo. Arrinta isku halayntu waxay keenaysaa in la helo koronto awood badan oo shirkadaha adduunka investmentiga aan ka rabno, oo runtii hadafka iyo muhiimadda ugu weyn ee mudan ra-iisul wasaare aad inta aada xukuumadda ajandaha iyo barnaamijka aad u dejisay uu yahay si dhalinta Soomaaliyeed ay shaqo u helaan in waddankan la keeno investment ama maalgashi dibadeed. Si maalgashi dibadeed u yimaado, haddii maanta sida ay tahay xaaladdu ay taagan tahay, maalgashiga dibadda ka imaanaya kulama tartami karo waddamada aan dariska la nahay. Waa maqlaysay hadda presentationkii layna siiyey, waddamada dariska aan la nahay oo qaarkood ay 6-7 senti ay ku iibiyaan, halka innaga Muqdisho oo ugu raqiisan oo ugu jaban averagekeedu uu yahay 40 cents. Waa jiraan meelo 30 cents laga siiya, laakiin average Muqdisho oo 40 cents ah, waddanka intiisa kalena uu $1 gaadhayo, inaan lagula tartami karin waa og tahay. Oo dee qofka aad ama aada ra-iisul wasaare la fadhiisato oo kambaniyaasha waaweyn ee adduunka markaad tiraahdo investment waddanka hana loo ku sameeyo maalgashi, wuxuu kaaga bilaabayaa amniga see yahay, powerka iyo electricityga la haystaana qiimihiisu waa intee. Haddii Kenyana ay qiimaheedu jaban yahay, dhowr iyo toban senti yahay, Etoobiya oo inagu dhoweyna uu 7 senti yahay, marka ma geli karo. Arrintaas annagoo ka wada duulayna, shirkadaha runtii aad bay usoo dhaweeyeen arrintaana, waa nooga xoogaalsan yihiin. Waxaan aada ugu ammaanayaa saddexa shirkadooda maanta inoo fadhiya oo dadaal aada u badan ka soo galay oo wakti adag kusoo shaqeeyey. Maanta waktigu waa fiican yahay in ay maanta iyaguna fahmeen haddaan iyagana la kabin oo aan loo helin dhaqaalaha ay hayaan dhaqaale ka xoog badan in aanay suuroobeyn in la helo koronto la isku halayn karo, qiimaheeduna jaban yahay. Waa ognahay shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ahi in ay u baahan yihiin wax ay ilmahooda wax ku baraan oo koronto ah. Isbeddelka cimilada waddanka ku yimidna oo kuleylka hadda Muqdisho maanta lala joogi laayahayna, haddaan la helin koronto jaban dadku dhib bay ku noqonaysaa. Mudan ra-iisul wasaare, marka dadaaladaa soo socday muddo dheer baa maanta waxay qaybtoodii ugu muhiimsanayd aan kugu yeedhnay inaad nala ogaato saddexdan shirkadood oo ku heshiiyey inay midoobaan. Heshiiskoodii midowga waxaa nagaga xidhan investment badan oo sida presentationka lainoo ku sheegay oo Bangiga Adduunku uu ku kabayo si loo helo korontadaas aan rabno oo Muqdisho iyo magaalo madaxyada kale ee dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya dhammaantood looga helo. Maantana aan tii Muqdisho u fadhino, in dhaqaalo badan ay ku xidhan tahay si loo yareeyo meelaha laga imanaya, waxa weeyaan si loo yareeyo waxyaabaha lumaya oo shirkaduhu markay dhinac ordayaan. Waad maqlaysay, 675 kilomitr baa xadhkaha magaalada ku wareegsan yihiin. Inta loo baahan yahayna waa in inta haafkeed ama ku dhow. Si loo yareeyo arrimahaas baa waxaa imaanaysa in qiimaha lana xoojiyo, qiimahana hoos loo dhigo. Marka markii ay wada hadleen, si gaarana usoo wada hadleen, wasaaradduna ay muddo soo waday, labadii maalmood oo u dambeeyena kulamo badan aan wada gallay si aan u xaqiijino maanta in la saxeexo is-ogolaanshaha in ay muddo 3 bilood ah kaga soo shaqeeyaan shirkaduhu inay isu tagaan oo ay merge garoobaan oo ay isu tagaan. Haddii Ilaahay idmo, arrintaas niyad wanaag fiican baa ka muuqda. Waa diyaarsan yihiin saddexda shirkadood, odayaashoodii waa fadhiyaan. Haddii ay marka uu dhaco isu taggaas ay shirkaduhu midoobayaan, dhaqaalahan hadda diyaarka ah oo Bangiga Adduunku ay noogu yabooheenna waa la soo daynayaayo, sidii iyagu ay u rabaan bay u dhacaysaa. Intaa labalaabkeedna oo markii horena laka waive gareeyo, na laka joojiyey markii dowladda Soomaaliya arrimo yaryari dhaceen aawadood oo qeybtood waddamo kale loo raray, in naloo soo celiyaa la ballan qaaday. Lacag ka badan $250 milyan oo electricity sectorka hadda World Bank ay u diyaarsan yihiin baa jirta. Qayb waa dhaqaaqday, qaybta kale oo ugu xooga badan oo magaalada Muqdishona waxay sugaysaa shaqadeedu in la bilaabo, warqadan la saxeexo, dabadeedna muddadaa 3da bilood ah Lagu soo gabagabeeyey saddexdii shirkadood inay isu yimaadeen. Aad baan uga mahad celinayaa runtii saddexda shirkadood oo dadaal badan soo galay. Waa og tahay ganacsatadu dee waana kala ganacsadaan, waana isu tagaan. Adduunka kambaniyo waaweyn oo trillion dollars haysta baa merge garoobo, isu taga. Waqti bay u baahan yihiin inay isu yimaadaan, waqtigiina waa siinay. Insha Allahu tacaala waxyaabo oo runtii ay aada iyagu uga soo wada shaqeeyeen oo isku soo afkarteen waa jiraan. Hadda ka hor MOU bay saxeexeen, MOU daasoo isfahankan ka horreysay. Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta maalin muhiimay u tahay korontada iyo dhammaan dadka Muqdisho joogaba inay bilaabantay waddadii ay ku heli lahaayeen koronto lagu kalsoonaan karo, qiimaheeduna hoos hoos jiro. Waxaan rajaynaynaa maalinta dambe oo sida ay odayaashu sheegeen ay isu tegayaan saddexda shirkadoodna inaa nagala soo qeyb gashid. Waxaan runtii ammaan iyo bogaadin dheeraada u jeedinayaa dhallinyarada mashruucan ka shaqeysa, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud oo in muddo ah hawshaan aada usoo karkarinaya oo ugala soo shaqeynayay. Kusoo dhawow, mudane Ra-iisul Wasaare.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.